My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you known, boy.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsan. Maankay ruuxda u ruclaynayo, ruuxda tabto waa raadsadee iraadi.
Maankay ruuxda ruclaynayo, ruuxda tabto waan raadsadee, i raadiya, yarta raadiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedidba waa saaxiibka CK, caawa iyo barnaamij cusub. Barnaamijkan waxa uu la magac baxay Caweyska CK, oo aan ugu talagalay taageerayaasheeda inay igula caweeyaan. Maalin kasta oo Jimco ah 7da fiidnimo ayuu barnaamijkan soo geli doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba haddii aad doonaysid barnaamijkan inaad ka qayb qaadatid, waxaad uga qayb qaadan kartaa sheeko qosol ah oo aad noogu soo diraysid Snapchatkayga iyo Instagram-kayga. Caawa ayay noo bilaaban doontaa qaybtii ugu horeysay. Aan bilaabano. Waa tahay, waxaynu ku bilaabi doonaa taageeraha ugu horeeya ee sheekada noo soo diray. Assalaamu calaykum walaalkay ayay ku bilowday. Wacalaykum asalaam walaal, sidee tahay? Magacayga waa Nagad oo joogta Muqdisho. Waxaan rabaa in aan nilada wadaago sheeko qosol badan. Waana nin reer baadiye ah. Wuxuu lahaa dameer. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dameerkiisii ka lumay. Siduu u raadinayay ayuu soo galay magaalo. Magaaladii markuu yimid wuxuuna waayey qof martigeliso. Kadib waxaa la geeyey hotel. Ninkii wuxuu la yaabay hoteelka quruxdiisa iyo asaga dharka uu wato wasaqdiisa. Kadib wuxuu go'aansaday inuu sariirta hoosteeda seexdo. Albaabkana wuu furay si loogu maleeyo in qolka lagu jirin. Durbabo waxaa la keenay isla qolkii nin iyo naag isqaba. Kadib sheeko dheer kadib ninkii ayaa yidhi: "Macaanay, markaan ku arko adduunka oo dhan ayaa lay hor keenaa jecelkaaga dartiis." Macnaha ninkii iyo naagta isqabay ee hoteelka kireystay ninkii falaaq falaaqdiisa wuxuu ku dhahoyaa: "Macaanay, markaan cisha kuga dhufto adduunka dhanaaba lay hor keenaaba jecelkaaga dartiis." Ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa sariirtii ka soo baxay. Wuxuu yidhi: "Walaalow, haddii dunida lagu hor keeno dameerkayga maad igaga raadaysid?" Adagaa waxuu maqlaayay ninkaana qoftiisu ku dhaha adduunka dhanaa lay hor keenaa moogta. Ase wuxuu yidhi: "Niyo, aniga dameerkayga iga maqane, adduunkaan lagu hor keenaa ma igaga raadisido?" Run ahaantii waxay ahayd sheeko aad iyo aad u qosol badan, waana kaaga mahad celinaynaa walaashii. Okay, markana waxaan u gelaynaa taageeraha labaad ee sheekadani noo soo diray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa DJ Daacad. Waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaa niman tabliiq ah baxeen. Waxay aadeen dhul baadiye ah. Markaas ayay dadka iskugu yeereen siday diinta u gaarsiiyaan amaba ay u wacdiyaan. Markaasaa khudbadii u bilaabatay. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay: "Jannada waa qabow, naartana waa kuleel." Macnaha waxaa dhahaya ninkii wacdinaya. Ninkii baa yidhi, uu yidhi: "Jannada waa qabow, naartana waa kuleel." Asoo hadalkiisii sii wato ninkii ayaa nin duq ah soo booday. Markaasuu dhahay: "Maandhow, aniga naartaa iron, maxaa yeelay burkiita ayaan qabaa, jannada waa ii daran tahayba." Ninkan wuxuu u tegey dad baadiye degan oo iska jaahiliina, wuu u wacdinayay. Tabliiqi ahayn, tabliiqa nin ka mid a u wacdinaya lagu leeyahay. Markuu wacdigooday ay wuxuu yidhi: "Naarta waa kuleel, jannada waa qabow." Ayadoo meeshaas ay maraysaa oday soo booday. Wuxuu yidhi: "Ukaadi nin, ukaadi, yaa aniga burkiitaan qabaa, naartaaba ii roomba." Jaahilnimada dhib weyn ay leedahay. Waa mahadsan tahay sheekadan quruxda badan aad noo soo dirtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska King CK. Waxaad kala socon kartaa jimco kasta bartayda YouTube-ka King CK Films and Vlogs. Waxaad uga qayb qaadan kartaa barta Snapchat-ka shaashadda kaaga muuqata. Barnaamijkan waa ka mamnuuc inaad ku soo dirto sheeko khilaafsan anshaxa. Mahadsani. Waa tahay, markana waxaan u gelaynaa taageeraha xiga. Oday waayeel ah, qofka magaciisa waxaa la yidhahdaa Mo Faarax Junior. Oday waayeel ah ayaa lagu yidhi: "Adigoo 95 sano jiro ayaad weli qiimaha xaaskaada garanaysaa oo mar kasta erayo macaan ugu yartaa sida baby, xabiibti, gacliso iyo wixii la mid a. Marka noo sheeg sirta ka dambayso." Oday waayeela ah, macnaha xaaskiisa 90-ka macaanto, xabiibti, gacaliso low leeyahay. Marka dadka waa yaabeen, waxay dhaheen: "Niyow, sirta ka dambaysa noo sheeg. 95 sanaa jirtaa, qoftaadana mar kasta xabiibti, gacaliso le leedahay, wax kale uguma yeeraysidii, sirta ka dambaysa bal noo sheeg."
Odaygii baa yidhi, 15 sano ka hor ayaan iloobay magaceedii. Wuxuu yidhi, xaaskayga 15 sano ka hor ayaan iloobay magaceedii, waxaana ka baqay inaan weydiiyo oon dhaho, "Nabal magacaaga iloobaysa." Mo Faarax Junior, aada u mahadsan tahay, waa naga qoslisay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sheekadaa noo soo dirtay. Waa tahay, markana waxaan noo soo qabanayaa taageeraha xiga iyo sheekaduu noo soo diray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Dure. Macallin oo xiisad dhigayo ayaa wiil albaabka isa soo taagay. Kolkaas ayaa macallinkii weydiiyey, "War xaggeed ku soo dahday?" Wiilkii yaraana ugu jawaabay. Macnaha wiil yar ayaa iskuul ka soo dahay, albaabkii galaaskiisa markuu soo istaagay baa macallinkii wuxuu ku yidhi, "War xaggeed ku soo dahday?" Kolkaas ayaa macallinkii weydiiyey, "War xaggeed ku soo dahday?" Wiilkii yaraana ugu jawaabay oo ku yidhi, "Macallin, aabbe iyo hooyo baa islaayay." Macallinkii intuu yaabay ayuu ku yidhi, "Maxaa adiga xilligan ku soo gaarsiiyey?" Wiilkii yaraabaa yidhi, "Macallin, kabteydii baa hooyo la dhacaysay aabbo, anigana waan sugaayay inta ay ka dhammaynayso." Sheekada waa dhammaatay. Macnaha wiilkii sababta kusoo dahay waxaa noqotay kabtiisa macnaha Facebooka laisaga qaldaayay, macnaha ya sidaa darteed aan kusoo dahaw taagaya. Durna waa naga qoslisay, waa kaaga mahad celinaynaa sheekadaa noo soo dirtay. Waa tahay, markana aan inoo soo qabto taageeraha ku xiga. Waa qof dumar ah, magaceeda waxaa la yidhahdaa Suhuur amaba Sahuur. Waxaa jiray qof dumar ah, waxay guursatay nin Shiinees ah. Muddo kadib uur ayay qaaday, wayna dhashay. Sanad kadib ayuu cunugii ay dhashay ayuu ka dhintay. Micnaha qof dumaray ahayd, nin Shiinees ay guursatay, sanad kadib uuray yeelatay, sanad kadib cunugeedii ee dhashay ah ka dhintay. Macnaha markaas baa waxay tidhi, "Akh, nin Shiinees ah wuxuu soo saaro ayaa awalba faa'iido leh." Suhuur, waa naga qoslisay, waan kaaga mahad celinaynaa sheekada aa noo soo dirtay. Waa tahay, faan ole fari kama qodna ayuu yidhi. Markana aan u galo taageeraha xiga. Qofkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Baxsan. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Naag reer Mudug ah oo foolinaysay ayaa fooshii ku daahday oo ilmaha ay ciyow kasoo bixi waayeen. Markaasay dhakhtarkii ku tiri, "Ninkayga ii wac." Markii uu yimi ninkeeda ayay tiri, "Waryaa hebelow, dhakhtarka meesha aada waxgelisay u sheeg, wuu ku wareeray." Sheekadan aada iyo aaday iiga qoslisay, waa kaaga mahad celinaynaa sheekadan qosolka badan aada noo soo dirtay. Okay, waa taageerihii u dambeeyey iyo sheekadiisa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Nimco Cabdulaahi. Assalaamu calaykum, waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ayaan kuu salaamayaa CK. Walaashay, waan kaa qaaday salaanta. Waxaan hayaa sheeko ku saabsan nin waalan. Okay, nin waalan ayaa hadda ka hor laga soo fasaxay cisbitaal dadka waalwaalan. Waxaa lagu soo qaaday gaari. Marka ninka waalan waxaa loo soo qaaday, bay tiri, in xoogaha caafimaad lagu tuhmaayay. Gaari ambalaas ah ayaa lagu soo qaaday. Markii gurigiisa loo soo dhowaa ayuu yidhi, "Waan imaaday gurigayga ee idejiya." Waxaa la weydiiyey, See ku garatay gurigaaga?" Waxa uu ugu jawaabay, "Labadaas ilmood ee iskuulka u socda anaa dhalay." Haddana waxaa meesha soo maray naag, wuxuuna yidhi, "Naagtaas meesha maraysa waa naagteydii." Haddana waxaa meesha soo maray nin shaqo u socda, wuxuu yidhi, "Ninkaas shaqada u socda waaba anigaba." Hase waxaa la yidhi, kan weliba fiyo celiya odayga. Ilmihii waa u mareen, naagtii waa u martay, nin meesha maraayo wuxuu taagan yahay shaqo u socda, kaas aniga waayaba, celiya Allah. Marka okay, maanta barnaamijkeenna halka ayuu ku egyahay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha sheekooyinkan qosolka badan noo soo diray. Aad iyo aad ayaad dhammaantiin u wada mahadsantihiin. Waxaa noo balana qaybta labaad oo soo geli doonta, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, Jimcaha soo socda. Bye bye.
Misamba chombo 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 kana kwenda na fashe chombo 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 kana ngozi ya loshe chombo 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 peti chuma ni zeble chombo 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 takapeleka ukwe chombo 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 kana kwenda na fashe chombo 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 kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo.